Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba dhegeystayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee hawada nagala socda. Waa codka Soomaalida Finland SSM oo idiin soo gudbin doona wararkii fayruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Aan ku horeyno dalkan Finland ee hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga THL ayaa shaaca ka qaaday in Khamiis 8-da bisha 10aad 2020 laga helay viruska corona dalkan Finland gudihiisa 296 qof oo cusub oo xanuunka qaba, taasoo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ka dhigaysa 11,345 qof. Madaxa istaraatiijiyadda wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada Liisa Maria Voipopulki ayaa sheegtay in soo ifbaxan viruska corona ee aadka u badan ay tilmaan cad u tahay in dalka Finland ay ka bilaabantay mawjadii labaad ee xanuunkan safmarkaa, islamarkaana la galay xaaladii labaad ee ah xaaladda faafista aadka ah ee viruska corona. Waxaa Liisa Maria ay sheegtay in xaaladda dabagalka viruska corona ee haatan ka jirto culays aada u fara badan, waxaana ay rajeynaysaa in applicationka Koronavilkku ee dhowaan la sameeyey ay dadku soo degsadaan islamarkaana isticmaalaan, ayay tiri, si hawshu u fududaato. Tirada cusub ee maanta laga helay Finland waxaa ugu badan magaalooyinka kale ah Helsinki oo 73 qof laga helay, magaalada Vaasa 97 qof, Espoo 21, Vantaa 15. Dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Vaasa ayaa waxbarashadii loo wareejiyay dhanka internetka. Waxaa magaalada Vaasa maanta oo Khamiisa la go-aamiyey arrinkaasi in waxbarashada dugsiyada hoose dhexe loo wareejiyo dhanka internetka xaaladda viruska corona ee magaalada Vaasa oo kasoo daraysa awgeed. Waxaana dhammaan fasalada dhexe iyo kuwa hoose ee afaraad ilaa lixaad ay dhammaantood waxbarashada ka dhigan doonaan dhanka internetka iyagoo guryahooda jooga laga bilaabo Isniinta soo socota. Waxbarashadaas dhanka internetka ee fasalada dhexe ee Vaasana waxa ay socon doontaa ilaa iyo 25 bisha 10aad ee soo aan ku jirno ee Oktoobar. Waxbarashada fasalada hoosena waxa ay socon doontaa ilaa iyo 19-ka bishan. Markaa kadib ayaa xaaladda haddana mar kale dib loo qiimeyn doonaa. Iskuulka waxaa waxbarashada ku qaadan doona oo keliya fasalada kuwaadka, labaadka iyo ardayda waxbarashada khaaska ku jirta iyo sidoo kale kuwa dhigta fasalka u diyaarinta waxbarashada. Magaalada Vaasa waxaa toddobaadyadii ugu dambeysay aada u ruxaysay mowjad aada u kacsan oo faafista viruska corona iyo uu nuglaantiisaba ah, taasoo ka dhex jirtay iskuullada waxbarashada hoose ee dhexe iyo dhammaanba macaahidya iyo jaamacadaha iyo goobaha waxbarashada. Xirfadlayaasha dhanka maqaaxiyaha oo kasoo horjeestay xadeynta lasii adkeeyey ee lagu soo rogay baararka iyo maqaaxiyaha. Xirfadlayaasha dhanka baararka iyo maqaaxiyaha iyo sidoo kale wakiilada u qaabilsan ilaalinta danahooda ayaa maanta waxa ay mudaharaad ka dhigeen fagaaraha weyn ee loo yaqaano Fagaaraha Qaranka ee magaalada Helsinki, kaasoo ay kaga soo horjeedeen xadidaada aadka u adag ee lagu soo rogay baararka iyo maqaaxiyaha xaaladda viruska corona ee kasoo dareysa awgeed. Waxaana xirfadlayaashu ay u arkaan in xadidaadan cusub ee lagu soo rogay ay saameyn ku yeelan doonto ganacsigooda, gaar ahaan dhanka shaqaaleynta iyo sidii ay baararka iyo maqaaxyuhu cagahooda isugu taagi lahaayeen. Sidoo kale golaha dowladda ayaa mar kale dib u adkeeyey xadeynta soo gelitaanka wadanka, iyagoo sal uga dhigay arrinkaasi xaaladda viruska corona. Xadeyntaas ayaa mar kale dib loo isticmaali doonaa inta u dhexeysa isu socodka gaadiidka ee Finland iyo dalalka Latvia, Liechtenstein iyo Qubrus. Golaha dowladda ayaa arrinkan ku go-aamiyey shirkoodii galabnimada Khamiista, waxaana dhammaan xadeynta soo gelitaanka xuduudaha dalkan Finland ee haatan jira ay socon doontaa ilaa iyo 10-ka bisha Novembar. Xadka loogu talagalay in ay ku salaysnaato qiimeynta soo gelitaanka dalkan Finland ee ay dowladdu u dejisay arrinkaas ayaa ah in soo ifbixista viruska corona aanay kor u dhaafin wadamada ay dadkaasi ka imanayaan 25 qof boqolkii kun ee qof ee kastaaba. Laba macad oo ku yaala gobolka Labi oo ay ka dhacday unuglaanta fayruska corona, waxaana wararka ka imanaya gobolkaasi ay sheegayaan in unuglaan aada u weyn oo kooxo ballaaran oo dada oo kala joogay laba macad oo kala duwan ay halkaasi ka dhacday. Waxayna kala ahaayeen xarunta waxbarashada Rovaniemi ee Retu iyo sidoo kale macadka waxbarashada ee Kemi. Waxaana lagu soo waramayaa in tiro dada oo gaaraya 140 qof ay u nuglaadeen fayruska corona.
Xaaladda halkaas ayaa lagu soo waramayaa in ay degan tahay, howlwadeenada caafimaadkuna ay ogyihiin dhammaanba dadka u nuglaaday fayruska corona. Hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga ee THL ayaa sheegtay in muddadii go'doominta iyo karantiilka ee la xiriiray fayruska corona lasoo gaabin doono oo laga dhigi doono muddo 10 maalmood ah laga bilaabo 12-ka bishan ee Isniinta soo socota. Sida hay-adda THL ay sheegtay, waxaa isbeddelkan uu khuseeyaa karantiilka qofku iskiisa ah ee u gelayo iyo midka uu amray dhakhtarka cudurrada faafa. Ilaa iyo haatan muddada karantiilku waxay ahayd 14 maalmood, waxaana THL ay sheegtay in isbeddelkan uusan khuseynin muddada karantiilka ee bilowday wixii ka horreeyey Isniinta soo socda, oo dadkaasi iyagu 14-koodii ayay sidii ugu jiri doonaan. Dhakhtarka sare ee hay'adda THL, Taneli Puumalainen, ayaa sheegay in baaritaano badan oo la sameeyey ay caddaynayaan in qaar ka mida dadka u nuglaaday fayruska corona ay xanuunsadaan. Kalabar xanuunadaas dadka ku dhaca waxa ay soo ifbaxaan muddo 5 maalmood gudahooda laga soo bilaabo xilligii u nuglaanta, inta ugu badanna waxa ay kusoo ifbaxaan muddo 10 maalmood gudahooda. Waxaana Puumalainen uu sheegay in dad aada u yar ay muddadaas kadib ay xanuunsadaan. Caabuqa koronaha ee aadka u fudud ee aan u baahnayn daryeelka isbitaalka ayaa muddadii go'doominta ee 14-ka maalmood ahayd waxaa laga dhigayaa 7 cisho oo keliya. Si kasta, waxa ay hay-adda THL xusuusinaysaa dadka in guri ku go'doominta qofka la geliyo uu kasoo bixi karo oo keliya marka uu muddo 2 maalmooda uu qofku ahaa mid aan lahayn wax astaamaha cudurka koronaha ah. Xaaladda xanuunka fayruska ee aadka u daran ee u baahan daryeelka isbitaalka ayaa weli muddada go'doomintu ay tahay sideedii hore 14 maalmood. Go'doominta waxaa loola jeedaa in qofku uu ku dhacay cudurka corona laga go'doomiyo dadka caafimaadka qaba. Haatanna wararka ugu waaweyn ee caalamka iyo fayruska corona. Hay-adda WHO ee adduunka u qaabilsan arrimaha caafimaadka oo sheegtay maanta tiradii ugu badneyd ee hal maalin ah in caalamka laga helay fayruska. 24-kii saacee lasoo dhaafay ayaa waxaa caalamkao dhan laga helay 338,779 qof oo hor leh oo qaba fayruska corona. Waxaa sidaa boggeeda internetka ku sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha caafimaadka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO. Sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters, waa tiradii ugu badneyd ee hal maalin gudaheed caalamka oo dhan laga helo fayruska corona. Tirada guud ee caalamka oo dhan laga helay fayruska ayaa gaaraysa 36 milyan oo qof, waxaana ilaa iyo haatan caalamka oo dhan u dhintay fayruska corona 1,049,810 qof. Wadamada faafista fayruska corona ugu badan ay ka jirto waa Maraykanka, Hindiya, Brazil iyo Ruushka. Dalalka Jarmalka, Faransiiska iyo Jeeg ayaa iyaguna xaaladooda laga soo dayrinayaa, waxaana la sheegayaa in faafista cudurku ay si xawli ah ku socoto, iyadoo maalin walba laga helayo dalalkaas tiro kor u dhaafaysa 4000 oo qof oo hor leh oo uu ku dhacay fayruska. Waxaana dalalkaas laga dhaqangeliyey xayiraado cusub oo looga hortagayo faafista fayruska corona. Dhinaca wadamada Aasiyana, dalka Iiraan ayaa lagu soo waramayaa, sida wasaaradda caafimaadka ee dalkaas ay sheegtay, in maanta oo keliya laga helay fayruska corona 4400 oo qof oo hor leh, taasoo ahayd tiradii ugu badneyd ee fayruska corona laga helo hal maalin oo keliya. Waxaana sidoo kale wasaaraddu ay sheegtay in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ee ay u dhinteen fayruska 230 qof. Ugu dambeyntiina, afhayeenka baarlamaanka Midowga Yurub oo la sheegay inuu u nuglaaday fayruska. Afhayeenka baarlamaanka Yurub David Sassoli ayaa la geliyey karantiil kadib markii uu u nuglaaday fayruska corona, waxaana afhayeenku uu sheegay in qof ka shaqeeya baarlamaanka uu ka qaaday u nuglaanta fayruska. Wararkii caalamka, dhegeystayaal, ee aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM ee ku saabsanaa xaaladaha fayruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale, qodobadoodii ugu waaweynaa maanta intaas ayaan kusoo koobaynaa. Tan iyo intaanu dib ugu kulmi doonno mid la mid a barnaamijkan, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.